Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ka dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Qodobada wararkeena aan idinku hayn waxaa kamid ah dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in mar kale ay uu ka dhici karo magaalada Muqdisho qarax kale, waxayna sheegtay qaraxaas in meel hadda cayiban uunsa jirin, laakiin meeshuu ka dhici doonaba Ilaahay baa garan, laakiin layska ilaaliyo. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan dagaalkii ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ku wadeen masaajidka Cali Guduud laga qabsaday oo horey usii ruqaansaday ayaa waxay sheegahayaan in maanta ururka Al-Shabaab duqeyn xoogan loogu geystay deegaan lagu magacaabo Alkawthar, halkaasoo oo ururka Al-Shabaab ay iskaga carareen. Haddana ciidamadu waxay usii jeedaan dhinaca iyo ay u wahajan yihiin dhanka Ceelbuur ay fooda ku hayaan. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaad ku dhagaysan doontaan wargeys lagu magacaabay STI ayaa waxa uu sheegay 3000 oo ciidanka Soomaaliya ka tirsan in ay qoran hayaan Imaaraadka iyo Masar, kuwaasoo dhaqaalaha ay bixinayso dalka Imaaraadka Carabta ee tababarkana ay dowladda Masar ay sameynayso, halkaasoo shiki weyn ay dowladda Ethiopia oo Masar aad ay iskugu xun yihiin ay walaac ka muujisay. Qodobadeena oo faahfaahsan ayaan isha ku hayn doonaa, waxaana inoo faahfaahin doonaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba wixii warar oo na soo gaadha noo falaqeeyo. Cabdi, kusoo dhawow mar kale. Maraykanku wuxuu sheegay in qarax laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Maad horta waa mahadsan tahay. Horta ciidamada meesha kaabiga ku hayaan Ceelbur maaha, waa meesha kaabiga ku hayaan waa Aadan Yabaal. Haddaan halkaas kaa saxo, waxaan gudbaynaa safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay bixisay digniin deg deg ah, taasoo ay ku sheegtay in mar labaad ama mar saddexaad uu qaraxyo ka dhici karo magaalada Muqdisho, maadaama maalmihii lasoo dhaafay iyo qaraxyo ka dhaceen, sabtigii lasoo dhaafana dad shacaba fara badan lagu laayay. Marka ninka la yidhaahdo Mahad Karate oo maalin dhaweeta sheegtay in macnaha dadka la laayay ay asgar ahaayeen, oo 70 ka mid a 70 qof meeshaas ay ku dileen, 70 kana asgar ay ahaayeen, dadka ku dhaawacman ay dhammaantood asgar ahaayeen, dadka shacaba laakiin waxyeelo kasoo gaartay ee macnaha ay mas'uuliyaddeeda qaadayso dowladda ridada, sida uu hadalka u dhigay. Marka hadda waxaa la leeyahay sheekadu way isbedeshay, xaaladdan way sii adkaatay. Axmed Macalin Fiqi asagana u jawaabay Mahad Karate, wuxuu dhawaa tuug beenaale ah, dadka shacabka dhiigoodana baneystay. Marka jawaab kulul ayaa halkaas ka dhacday. Marka dadka waxay leeyihin Mahad Karate sababta u hadlay, waxaa laleeyahay afhayeenkii Cali Dheer ayaa dhaawacan oo xaaladiisa adag tahay. Marka Mahad Karate fariin gooni ayuu soo diray, maadaama afhayeenku meel gaar uu yahay, 10 daqiiqo codana uu soo duubay. Marka dagaaladii hadda way socdaan. Xaaladda markii aan jawaabtaas iyo hadallada ay isku tuurtuureen Axmed Macalin Fiqi Mahad Karate aan ka gudbno, waxaa lagu duqeeyay ururka Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Alkowsar, halkaasoo ay ku sugnaayeen una dhow magaalada la yiraahdo Aadan Yabaal, halkaasoo Al-Shabaab dhaawacyo badan iyo rag fara badan oo saraakiil ay ku sugan yihiin, mar walbana ay aad uga difaaci jireen masaajid Cali Guduud. Hadda masaajid Cali Guduud waa la iskala soo tegey, deegaanka Alkowsar ayaa lasla soo galay. Duqeyn aad u bacan ayaan ciidamada Turkiga diyaaradahooda u geysteen, halkaasoo diyaaradda loo yaqaano Bayraktar TB2 ay ku duqeysay ururka Al-Shabaab, rag fara badan oo looga dilayna halkaas way ka jiiteen. Marka ururka Al-Shabaab hadda waxay kusii dhow yihiin ayaa kasii baxayan inay kasii baxaan baqarka u saaran yihiin deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal. Haddii Aadan Yabaal laga bixiyana waa u dhamaatay mahado, meel kale hadda madax kusii han karaan malaha.
Cabdi, Maraykanku wuxuu sheegay in uu ka dhici karo magaalada Muqdisho qaraxyo kii hadda Sooba ka dhacay oo kale ah, halkaasna wuxuu sheegay dadka dhalashooyinka Maraykanka haysiya ee muwaadiniinta Maraykanka inay ka digtoonaadaan inay magaalada dhexqaadkeeda ay badiyaan oo ay yareeyaan. Warkaas soo baxaya bal ka waran.
Horta Maraykanka digniin ayuu bixiyey. Digniintoo bixiyeyna waxaa waaye meel gooniya ma sheegin. Wuxuu dhahay dekeda magaalada Muqdisho, elboorka magaalada Muqdisho, xarumaha dowladda iyo meelo kaloo fara badan in qaraxyo ka dhici karo. Hay-adda UNDP xarunteeda ayadana aan halkaas oo elboorka Aadan Cadde u dhow, waxyaabahaas oo dhan uu soo qaatay, laakiin wuxuu dhaha maqaayadaha iyo hoteeladana way ku jiraan. Marka waxaa laga yaabaa inuu qaraxa dhaco, laakiin meelay ku dhici doonto lama yaqaan. Marka almuhiim wuxuu soo jeedinayaa in qaraxyo dhici karaan oona magaalada Muqdishona ay qaraxyo kale ka dhici karaan, laakiin digniin ayuu bixinaya. Marka dadka shacabkana waxaa waye weli waxaa waye dhaqdhaqaaq badan maysan sameyno, cabsidii qaraxi Soobe ayay weli maskaxdooda ka guuxayso. Marka ururka Al-Shabaabna waxay iska cadaysteen in meel walba ay qarxiyaan, dadkana dhibaateeyaan. Marka hadda qaraxyada meel taargada oo la sheegay oo hadda loo socdo ma jirto, laakiin meel walba ayay ka dhici karaan. Shacabku waa iska taxadiraano. Waxaa la yidhaha ciidamada dowladdana hala taxadira. Marka ciidamada dowladda waxaa umalaysaa mar walba oo digniin la bixiyo inaysan culeys ka saarin oo qaraxyadu ay soo galaan, iyadoo digniin la bixina haddana qaraxyada magaalada Muqdisho soo gaaraan. Marka hay-adaha amniga ayaa ku shaqale taas inay shaqadaas qabtaan, kana hortagaan qaraxyada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliya lagu dhibaateynayo. Hadda waxay leeyihin dagaaladii ayaan ku jirnaa, meelo fog ayaan gaarnay, laakiin amniga caloosha haddii uu halaysan yahay xaaladdu waa eber. Marka waxaan dhihi lahay hay-adaha amniga ha ku dadaalaano meelaha Al-Shabaab isheeg qaraxyada ka geysan karaan, baabuurta baaritaanka. Inkastoo baabuurta magaalada Muqdisho ay saxmad tahay oo qaab wax loo kala baaro lagu wareerayo, oo marka adiga tagtid xataa adiga alla yaabayso, hay-adaha amniga xataa qaabka u eedanaysa alla yaabayso. Markaa Muqdisho tagtid meel aa cag dhigta ma laha, baabuurtu madaxa isku hayaan, bajaajku madaxay isku hayaan.
Wax la baaray wax kale lama kala garanayo. Walaahi haddaad si u fiiriso kontaroolada magaalada laga soo gala mogiye, laakiin magaalada gudaheeda wax lagu baari kara ma laha. Marka culeysku waa iska badan yahay, laakiin ciidamada dowladda waa inay dadaalaan, kana hortagaan qaraxyada iyo dhibaatada si walba ay noqoto, Mahadow.
Cabdi, markaste Maraykanku digniin ayuu soo saaraa, digniintana lagama hortag laguma sameeyo. Midda kale, hay'adda sirdoonka ee dowladda Soomaaliya digniinahan lasoo saarahayo ayada lafteeda xog ma keento, wax xoga ma ogaato. Maxaa kosgariyey Maraykanku inuu xogahan u ogaado, asagu u keeno wadanka dhexdiisana aan wax xoga ayn helin?
Horta waa runtaa, qaraxyada mar walba dhacaan, culeys badanna layskama saaro, waa run. Hay'adda NISA ayadaa laga rabay inay qaraxyadan iyo waxaan ka hortagto, waa inay daba gashana ayadaa laga rabay. Laakiin waxaa leeyahay hadda hay'adda NISA way ka tagtay meelo fara badan, hadda isla gaaray. Qaraxyadina mar walba ayay dhacaan, mar ka dambeeya magaalada Muqdisho qaraxyo way ka dhacaan. Hay'adda NISA ayadaa sirdoonka qaabilsan, waa run. Laakiin hay'adda NISA waxaa umalaysaa marba meel inay ku boodeyso, mar dagaalada Soomaaliya ka jira inay ka qayb qaadanayso, mar duqeynta inay hagayso, howlo kale ba inay ku jirtaa umalaysaa. Marka hay'adda NISA waa hay'ad sirdoon, waxaana la rabay inay waxyaabahaas iyada ogaato, in qaraxyadan ay dad ay u dirsato oo macnaha ay la saaxiibto. Inkastoo maalin dhaweyta la sheegaya in Mahad Maxamed Salaad ninka la yiraahdo oo dhalinyaro fara badan oo 18 jira ilaa 15 jira ah oo sirdoon ku dhex daadiy ururka Al-Shabaab, taasoo ayagana duqeynta wax ka hagaya. Marka hay'adda NISA ayadaa laga rabaa, waa run, in culeysyadan waa badan yahay. Magaalada Muqdishona waa aragtid qaabka shacabka iyo baabuurta isku dhex yaacayaan. Haddaa aragtid qaab wax u kala qabatay, qaab wax u kala maraysa, ma aqaan, ma taqaanid, laakiin waa lagu wareeraa. Waxaan dhihi lahay dowladda ha dadaasho, hay'adaha amniga iyo NISaba waxay noqdaanba ha ka howlgalaan magaalada Muqdisho.
Waxaa kale oo qodobada wararkeena ee ku jiray, wargeys lagu magacaabo STI ayaa waxaa uu sheegay 3000 oo ciidanka Soomaalida in la tababarahayo oo dalal kala duwan oo Soomaaliya meelo ka baxsan lagu tababarahayo. Dhaqaalaha waxaa bixinhaya Imaaraadka Carabta, tababarkana waxaa bixinhaya Masar. Ciidamada xaggee la geyn doona, xaggee ku wajahan yihiin, maxayse yihiin?
Horta ciidamadan si qarsoodi ayaa loo qorayaa. Ilaa 200 oo askari ayaa waxaa laga soo qoray meesha la yirahdo Baydhabo. Ciidamo kalena meel ayaa laga qoray xerada isheeg Lamagalayo meesha la yirahdo, isheeg maxaa la dhahaa, ciidana magaalada Muqdisho meelo badan ayaa laga qoray, meelo fara badan Damaayo meesha la yiraahdo. Marka xerooyin badana laga aruuriyey. Haddana waxaa leeyahay 2000 gacanta lagu haya, 1000 ay keliya ayaa u dhiman. Marka wuxuu dhahay wargeyska, 3000 waxaa qoranayso Masar ayaa la geenayaa, tababar loo geynaa, Muqdisho lagu diyaarinaa, kadibna Masara loo qaadaa. Markii Masar loo qaadana tababarka iyo wax walba ayadaa bixinayso, laakiin dhaqaalaha Imaaraadka Carabta bixinaya. Marka hadda kahor Imaaraadka ciidamo ayaa ku lahan jiray magaalada Muqdisho 200 oo gaaraya, waatii Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre ee burburiyeen. Marka shaki fara badan ayaa hareeyay mar walba ciidamadan Imaaraadka iyo wadamada Carabta ee qoranaya, haddana waa ciidamo Soomaaliyeed. Hadhow waxaa laga shakinayaa in dowladda Soomaaliya kula soo laabtaan ama magaalada Muqdisho ay dhibaato ka geystaan. Marka waxay leeyihiin annaga bixinayna mushaaraadka dowladdana, ayaga dowladdeena la shaqeynaa. Marka dana kaloo siyaasadeen oo sir ah inay ka leeyihiin oo ayaga macnaha ay dhibaato hadhow ku adeegsan rabaan ama dad ay ku dhibaateyn rabaan in laga yaabaa. Dowladda Etoobiya ayada naftigeeda Masar isku dhacsan yihiin shaki ayay ka muujisay. Marka cabsi fara badan halkaas kasoo yeerayso, Mahadow. Marka ciidamadan mar walba waa la qoraa. Dowladda Maxaa Cabdullahi Farmaajo ciidamada si sir ku qortay ilaa 5000 gaaraya, waxayna ka dejisay Eritrea, tababar ayaa looga furay halkaas. Dowladdii hore maxaa ninka la yiraahdo Maxaa Cabdullahi Farmaajo lagu eedeeyey. Waxaa kaloo sheegay Xasan Maxamed ayaa kamid ah dadka eedeynayay, haddana asaga ayaa ciidamo qoraya, si sir u qoraya. Marka waxyaabaha waxaan umalaysaa dowladaha markay imaadaan, markay banaanka joogaan war fiican sheegaya, markay xilka qabtaan waxyaabo kalaa lagu eedeeya. Marka Xasan Maxamuud hadda asagaa ciidamada qoraya, asagaa si sir u qoraya, wixii Farmaajo ku eedeynayan hadda asagaa sameynaya, Mahadow.
Cabdiow, ciidamadan dhaqaale miyay dowladda Soomaaliya yay ku qaadanaysaa Imaaraadku? Laakiin ciidamadan marka ay qorato, sababta ay u qoran maxay tahay? Ma ciidamo waxay rabaan ayaga u shaqeeyo, si khaasa ugu shaqeeyo, mushaarkooda ay bixiyaan, ayagu haystaan, oo wax alla waxay Soomaaliya ay rabaan inay ka samaystaan ay ka samaystaanba nidaam ka yihiin ciidamadan?
Waa sidaa sheegtay, Mahdow, ciidamadan waa ciidamo Soomaali ah, magaalada Muqdisho lagu soo celin doonaa. Sirta magaalada Muqdisho ay ka rabaan ama dadka ganacsatada ama dadka Masaarida baadigoobaysa in loogu dhex dilo magaalada Muqdisho, ama dowladda dadka ku jiro oo hadhow ay macnaha ka hor imaanaya danaha Imaaraadka iyo Masaarida ayaa magaalada Muqdisho in lagu dhex dili rabaa. Waxyaabaha ciidamadan loo sameeyo waa saas. Hadda ka horna way jiri jireen ciidamadan, waatii dowladda federaalka Soomaaliya ee nabad iyo nolol ay burburisay, haddana way soo laabteen, si caadi ayaana loo qoraya. Waana sir ayaga u gaara Carabta, waxaana hadhow lagu dhibaateyn rabaa siyaasiyiinta iyo dadka shacabka iyo ganacsada hadhow ka hor imaan doono danaha Imaaraadka Carabta iyo Masaarida.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeey wixii warar oo naga soo gaadha dacalada adduunka. Waxaana kaga hadlaynay Maraykanka oo sheegay inay qaraxyo dambe Muqdisho ka dhici karaan iyo Imaaraadka oo ciidamo ka qoranhaya dalka Soomaaliya. Iyo kheertaa hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saasiyo nabadgelyo.